Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogto oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska iyo natiijooyinkii kasoo baxay. Liverpool oo guul weyn gaartay. Dhanka horyaalka Spain, kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa guul 2-0 ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Kulamada caawa la ciyaari doona ilaa galabtana, United-ka oo kulan adag gegada Old Trafford kula qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Barca oo caawa xilli dambe la cawey doonta kooxda kubadda cagta ee Cadiz, kooxda Paris Saint-Germain kulan ka tirsan horyaalka Faransiiska ayay iyaduna ciyaari doonaan. Haddii aan muuqaalka ka heshay, noolaa gare kanalka subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, natiijooyinkii kasoo baxay, Liverpool ayaa guul weyn kasoo gaartay gegada Newcastle United ee St James Park ciyaar ka dhacday, taas oo waqtigii bilowga ciyaartaba Liverpool ay kala direen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ciyaartaasoo kusoo gabagabowda 2 gool iyo waxba. Darwin Núñez iyo Gakpo ayaana bandhiga ciyaarta qaatay. Liverpool, nimankii ayaantan la dhaliilayey, nimankii lacagta laga soo bixiyey oo la dhahay warniyo wax matarayaal ayay noqdeen, strikeradiini dhammaay waa la habaarayoo xaggee laga galay nimankii la dhahay, jaaba burhaantooda way kacday oo Darwin iyo Gakpo xalayto labada nin ee goolasha kala dhaliyey ayay ahaayeen. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool guul weyn ayay gaareenoo nimankan hadda kaalinka sideedaad ee horyaalka Ingiriiska ayay imaanayaan. Marka Liverpool xalay waxay kala direen gegada intay ku qabteen St James Park nimankii Newcastle ahay oo ayaantan kacsano. Horyaalkan waxay kaga jiraan kaalinka afraad, 41 dhibcood ayay leeyihiin nimanka Newcastle United. Marka xalay Núñez burhaantiisa way kacday oo 10 daqiiqaba layskuma daahin. Liverpool shaqatag ayay ahaayeenoo nimankan markan waxaa ka go-an inay qaybta sare imaadaanoo Liverpool markan way soo dhadhawaatay, qaybta sare ayay markaan usoo dhadhowdahay. Nimanku caadi maahano, cimaamadooda lama haysto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka hadda waxay fadhiyaan kaalinka sideed, 35 dhibcood ay leeyihiin. Afraad maxay u jirtaa? Afraad Liverpool markaan maxay u jiraan? Lix dhibcood. Lix dhibcood unbaa afraad ka xigta. Haatan kaalinka sideedaad 35 dhibcoodaa la leeyahay. Waxaa ka sareeya Tottenham 39 leh, 41 oo Newcastle leh, 38 oo Fulham, Brighton oo 35 la leh. Marka nimanku waa iskeeneen. Ninkii Nick Pope ahayna finalka Carling Cupka ama EFL Cupka ayuu sheegaya kadib markuu 22 daqiiqa ciyaarta markii mareysay casaan uu qaatay odaygu. Marka casaan ayuu qaatay, koobkaas wuu sheegaya. Marka Liverpool hurdada way kasoo kacday, kulamada ugu dambeeyey waa wadadii guulaha way hayaan. Marka Liverpool is back, nimanku top four markaan u dagaalami karaan, lix dhibcood oo keliya waa. Newcastlena waa ujeedaa xoogaa ayaanta hurdo dheer ay galeenoo nimanku waa isdhigteen. Marka Liverpoolna caawa ama ciyaartii xalay ay ciyaareen way raaxaysteenoo nimankii gul weyn ayay ahayd haweenka, habeen wacan ayay ahayd kooxda camaaliqada ee reer Merseyside ee Liverpool. Marka ninkii Gakpo ahayna isagana shaqo wacan ayuu xala qabsaday oo gool fantastic ayuu dhaliyay. Waar strikerada Liverpool xal habeenay u ahayd. Nimankii la dhaliili jiray, war wax matarayaashan, war yaa naga damiintay, yaa naga qabsada la dhahay, xataa waxba ma toosi karaan, haweenkooday aheedoo wayna raaxaysteen oo guul weyn ayay gaareen. Dhanka kaletana kulamadii la ciyaaray horyaalka Isbaanishka La Liga, Real Madrid xilli dambe ciyaartay, ciyaar ay la qaateen kooxda Osasuna. Nimanka Madridistaashu xalay laba gool iyo oo ku adkaadeen oo Federico Valverde, ninkan xil ciyaareedka uu kacsan yahay, 12 gool ayuu hore u dhaliyey. Goolkii xalay markii lagu daray waa 13 gool, iyo Marcos Asensio oo kulamo xiriira asigana shabaqa gaaraya. Madridistayaashu marka nimankii Osasuna ayay kala direen xilli Vinicius Junior, ninka dagaal ujooga, hadda ayuu kasoo noqday ganaaxyo oo shan jaal u aruureen. Xalana markuu soo noqday dagaal iyo qataato iyo inuu la dagaalamo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Osasuna, ninka la yidhaahdo Moi Gomez ayuu bilaabayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid wiilka u ciyaara Vinicius waa nin dhib badan, waa nin meel walba lugta kula jira, waa nin dood badan, maanta dhan dood iyo ninkii garabka isla saarayin waa isku dhegan yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Madrid ugu dambeyn ciyaartu way adkaadeen, Federico iyo Asensio gool ay kala dhaliyeen ee ku adkaadeen. Dhanka horyaalka Serie A-da Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa guul 3 gool iyo goola gaartay. Udine ayay marti u ahaayeen oo garoonka Udine ma garoonka Inter Milan lagu ciyaariyey. Marka Interna Lautaro ma Lukaku hore dhaliyey, Mkhitaryan iyo Martinez oo gool dhaliyey ayay ku adkaadeen. AC Milanna 1-0 Monza ku direen oo ciyaartaasoo gegada Monza ayaa lagu ciyaarayay. AC Milanna gool 1-0 ninka la yiraahdo Junior Messias ayaana gool ku dhaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka horyaalka Serie A-dana waa meel.
Xasaasi oo maraya nimankii Napoli ayaa la tageen oo 62 dhibcood ay leeyihiin. Nimankaa way tageen. Inter Milan labaad ku jirto 47, AC Milan waxay leedahay 44, Atalanta 41. Marka labada Milan xalay guulo ayay wada gaareen, xilli ayagu isbursanayaanoo kaalinka labaad iyo saddexda ku kala jiraan. Waxaa u dhexeeya farqi saddex dhibcood ah. Inter Milan labaad fadhiso, saddex dhibcood ka sareysa dariskooda ood wadaata yihiin oo AC Milan. Marka nimanku xalay gool ayay gaareen oo kulamada caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, horyaalada Ingiriiska, kulan adag ayaa galabta jira, kulankaasoo soo dhici doona 11 saaca galabnimo. Nimankii United ahay ayaa waxay Old Trafford ku qaabilayaan Leicester City. Dabacooyinka Leicester iyo Unitedna shantii kulan ee ugu dambeysay United waa laga xoog badan yahay. Xaqiiqatan waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Markaa fiiriso shantii game ugu dambeysay, saddex kulan waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, halna bareejaa la galay, halna United adkaatay. United kii ugu dambeeyey weliba adkaadeen, kii ugu dambeeyey bis ayay adkaadeen oo 1-0 ciyaartii ugu dambeysay ku adkaadeen. FA Cupka mar waxaa looga adkaaday 3-1, Premier League laba looga adkaaday, mar kaleeta afar looga adkaaday, 1-1 marna la galay. Marka United kulanka ugu dambeeyey ayay nimankii Leicester garaaceen oo caawa kulan adag ayaa sugayay. United waxay fadhiyaa kaalinka saddexaad. Haddii caawa adkaadaan waxay yeelanayaan 49 dhibcood. Man City waxay u jirsi doonaan dhibco gaaraya saddex dhibcood, xilli caawa United ay wey doonto ganaaxii ugu dambeeyan uu qaadanayo laacibkooda Casemiro, ninka ay ku tiirsan yihiin United, xilli Leicester City ay fadhiiso kaalinka 14aad oo nimanku relegation zoneka ayay waxyar u jiraanoo waxay leeyihiin 24 dhibcood. 20 dhibcoodna kooxda hoos fadhisa ayaaba lehba oo 18 Southampton maa leh. Marka nimanku caawa kulan adag ayay qaadanayaan 11 saac markay tahay. Dhanka horyaalka Isbaanishka markii la eegana, Barcelona ayaa caawa ciyaarayso. Premier League intaana ka tegin, kulanka ayaa jiro Premier League ah oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee gurigeeda kula ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka labadaas kulan Premier League ka jirta. Horyaalka Isbaanishkana kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa caawa ciyaaraysa. Barca caawa waxay la ciyaarayaan kooxda dhibka badan ee Cadiz, ciyaar 5 saac soo geli doonta. Marka Barcelona iyadana kulamada ugu dambeeyey nimanka Cadiz ahay xoogaa way ku yar adkeynayeenoo Camp Nou kulanka ugu dambeeyey lagu ciyaaro waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Marka Barca caawa 5 saac ayay ciyaarayaan oo Atletico de Madridna garoonkeeda ayay ku qaabili doontaa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Vallecanona Sevilla ayay soo dhaweyn doonaanoo Elche Espanyolna kulan adag ayay qaadan doonaan, laakiin kulanka isha lagu hayo waa Cadiz iyo Barca. Kulanka ugu adag horyaalka Isbaanishka caawa jirana waa Bilbao iyo Atletico de Madrid, kulanka dagaalka iyo foodada, kulanka roosooyinka. Nimanka ka yimaada gobolka lagu magacaabo Bilbao, nimanka kasoo safra ee Atletico caawa u imaanaya, kulan maba ciyaaraanba nimanka feri farlaaba labada kooxood ciyaaraan. Horyaalka Serie A-dana kulamo ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa caawa. Juventus ayaa ciyaari doonta oo ayaantan wadadii guulaha kusoo noqonayso, xilli barbare ay soo galeen koobkii Europa League. Rome caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Verona, kulan ka dhici doona garoonka Rome ee Olimpico, xilli Laziona ee la ciyaari doontaa kooxda Salernitana. Fiorentinana waxay qaabili doonaan kooxda Empoli. Atalantana Lecce ayay kulan adag la qaadan doonaan duhurka xilli qadada 8 saac. Marka Juventus caawa waxay u baahan tahay guul si ay sare ugu soo kacaan, maadaama nimankan ganaaxyo waaweyn lagu dhuftay oo 15 dhibcood laga jaray. Marka dib usoo kabasho, recovery inay sameeyaan ayay rabaan. Horyaalka dalka Faransiiskana kulamo dhowra ayaa la ciyaari doonaana oo caawa ilaa galabta iskugu jira. Paris ayaa ugu soo horeysa ciyaarta ugu horeysa iyada, waayo galabtii 9 sac markay tahay ayaa waxay la ciyaari doonaan kooxda Lille, ciyaartaasoo soo geli doonta 9 saac. Paris Saint Germain kulanku ciyaartooy badan ayaa usoo noqonayo, Mbappe ahoodii iyo wixii dhan way usoo noqonayaan. Kulanka ugu adagna horyaalka ayaga ayaa caawa waxay la qaadan doonaa Lille. Kulamada kale jira 11 saac ayay soo wada geli doonaan Rangers iyo Clermont, Brest iyo Monaco, Lorient iyo kooxda kubadda cagta Angers, Troyes iyo Montpellier, Lens iyo Nantes, Toulouse iyo Marseille. Waa kulamada caawa ilaa xilliga dambe laga ciyaari doono horyaalka Faransiiska laga ciyaari doono. Waa kulamo dhowra, waa dhowr kulan waaye. Marka kulanka ugu adagna waa kulanka Lille iyo kulan oo u dhexeeya Paris Saint Germain. Marka maanta kulamadaas ayaa jira qaaradda Yurub. Marka kooxihii Hore ayaa loo wada ciyaaray. Premier League oo kale kulamadiisii laba kulan oo keliya ayaa jirto, waa Tottenham iyo West Ham United iyo Leicester. La Liga oo kaleetona Barcelona iyo Cadiz oo kaleeto, Athletic de Bilbao iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Talyaaniga Juventus ayaa ciyaaraysa iyada oo Spezia la ciyaaraysa. Faransiiskana waa Paris iyo kooxda kubadda cagta ee Lille. Kulanka ugu adag caawa. Nimankan horyaalka ayaga iska haysto, jambaha ayay wax materiyaal ku yihiin maahane, nimanka horyaalkooda u shidayaan. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.